Fosi.
Fosi horta warkiisa intuu ku dambeeyey?
Fosi Franco, Fosi wuxuu noqday boqolkii kanaa kaaroon. Sug.
Fosi iga ron.
Sug, Fosi ku dhaaf.
67 meelahaas aa Soomaali ah.
Ya.
60 iyo xoogaa Soomaali ah.
Fosi ku dhaaf.
Dhiiggayga haddaa Hindi ka waayo, waxa Hindi aan daawada canjiladaha igu maqan khasaaro waa. Waxa canjilada Hindi igu maqan khasaare noqone.
Saleemaday ka keenta le bas.
Sug, aan Fosi ku tusiye. Adiga Daarooda taha, Daaroodna Ethiopian iyo Eritreana ka taha.
Waa kaasaa Fosi mujida lixdan iyo toddoba Soomaali.
Fosi meeqo noqdo? Fiiri. 67.
Aa Soomaali ah, Ethiopian iyo Eritrean 23.
Asaa ku dhaama oday Daaroodoo markaasaa dhalay oo aan saa'id ahayn Ethiopianimadiisa.
Mushakil.
Billahi Daahir DNA-ga daaroodka dhibaato ku DNA-ga.
Dhegayso. Dhegayso. Walow waa lay maqlaa soomaa.
Maxay daaroodka Eritriyaanka ku dhex jira wuxuu ahaa?
Arbaliikaadiniyow, annagu garam garamtii isaga ka midka ayadoo dhan buu annaga dusha naga saaraya.
Hadda dadkan luqadda waana la bartay daaroodka, daaroodka Soomaalida lama
Dhegayso. Dhegayso, dadka Itoobiyaanka ku milmay ee Soomaaliyeeyey ee Soomaali abow iyo kuwo kaloo luuqado kale ku hadlahay iyo waxaan la garanayn ay kala guursadeen, waryaa reer koonfureedka weeye. Si fiican ii dhegayso, annagu dhegayso, annagoo la degna isma dhex gallo xaafadaha xataa ee waxa weeyaan dhexgalaas dhexgala daaye, magaalada laba dhinac baan ka kala degannahay. Dagaal baa annaga 24-ka saac naga dhexay, laakiin idinku intaad soo dhoweyseen oo dejiseen oo aad biyo siiseen yee Soomaaliyoobeen. Markaasa waxaa loo bixiyey Soomaali abow. Xagee Soomaali abow waxaa la dhahaa
Okay, Donoolow, arrinaan kaa codsanaa. Haddaa nin raga oo xaniiro aad tahay.
Wallah waa iska soo qaadaya.
Iska soo qaadi, ha qarin.
Halkaasaana keenayaa publica.
Fiiri, aniga warkayga waska cadja, warkayga qudbasare maaha, ma fahamti? Aniga waa kaasaa 60, 83 ha noqdo Soomaali pu ah inaa horta Itoobiyaanka necbas ku ogow. Dagaalka maxaan waxaa u geli jira, fiiri, arag, 83.9 waa 84.
Meelkaa ma soo galaan Ethiopian, meelkaa ma soo galaan, sababtoo ah fiiri, 83.
Aniga iyo Eritreyaan meelna igama soo galaa, isma arkinba.
Aawa qaybtii kale, qaybtaan sida yarkii hadda.
Daahir, qaybta kalena tusaa, qaybta kalena tusaa.
Kusoo dar, kusoo dar.
Haa, Eritrea dhan kuma jirto soo
May.
Ma ku jirto.
Waryaa hawiyaha waaba Soomaalida dhalada waayba, maasha Allah.
Asal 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 hadda balbal.
Kana ugu filan bannaga, Annaga kana ugu filan wallahi, annaga isqaad muhiim ah, kana ugu filan bannaga.
Hawiye maya, waxba niyadda ha ku dhisan.
Hadda fiiri ninka, fiiri hadda batrool horta Yusuf, Yusuf batrool, Yusuf batroolka ka faanaya Itoobiyaanka waa nin ogaadeen, ogaaw ya, yani Soomaaliga iyaa la isqaldan, waa nin ogaadeena Ethiopia Eritrea ka faanaa, waana isla degtiin oo isku xmilantiin, sax maa brother?
Aniga Niyo dhegeyso, annaga niyo waa ka faanaa, laakiin laakiin waa ku faantaan idinku, annaga waa ka faanaa, laakiin idinku waa ku faantaan.
Soomaalida falak kana ugu filan bannaga, kana ugu filan.
Dhegeyso.
May Wallahi adigu waaba la degtaa qof dad
War annaga xabad baa naga dhacaysa siniin miniin niyow nimankaas.
Waraa ninka kuma jirta waran.
Waxba iskuma darsan.
Bahashan way adkaatay, fiiri.
Wallahi Soomaaliya
East Africa waa Soomaaliya.
Isoo dir, isoo dir.
Wallahi.
Agar Daahir, linkiga isoo dir.
Middle East.
Maxaa ii soo dheh WhatsApp.
Middle East. Waraa Yurub xataa kugu jirta, Daahir, oo 4.6 waa biyaha cabaysa, biyaha cabay, biyaha cabitaankooda.
Hooyada soo Cabdalla maaha, hooyada naag Cabdalla soo maa. Fiiri, hadda ninkaa ma taqaannaa 60% waa hooyadii, xagga hooyadii waay.
Ah, may biyaha cabtay iyo kuwa ku qabaysatay waa mafahant, dhiigay galaya 4.6 kaas boqolkiiba.
Dhegeyso, ninkaa 60% hooyadiis waay, haddaad majority daas DNA da.
Ah.
Hidisidaha waa hooyada ha.
Waraa laakiin Daahir, Soomaali sax xataa 89 badaa gaartay.
51 waay maamada.
Ya.
Maamada 51% waay.
90 ku taagan.
Ha, 51% waay. Maxaa ku hada marka?
Fosi hooyada ah 67.
Odaga Daaroodka inuu Etoobiyaan yahay mashaki kaa jira marka?
May shaki.
Eritrean.
Isku qasqas waa hidisidaha moogta, ab ka ab waay waxaan lagu sheegayo.
Waa waxa waaye, maxaa la dhihi jiray? Asalka asal maa la dhihi jiray.
Aniga wixii Sacad ahaa oo dhan meesheeda fiiriya, gala meesheeda, wixii Sacad, qof kasta oo Sacada.
Waa kusoo qabay.
Ah, laakiin waxaa xoog iisoo ag fadhiistay Reer Cabdi iyo nimanka la yidhaahdo Reer Cabdi iyo Reer Jalaf, Reer Qudhaale, saddexdaas agtiisa soo buuxsay marta kow. Waxaa kaloo isoo ag fadhiistay Cabdalle, Cabdalle oo udbihiisa wata. Waxaa kaloo ila soo degay wixii Ceeli Cumar ku jira meeshan iyo nimanka la Maxaa Dhiblaabo, Waceysle Maxaa Dhiblaabo. Weliba Maxamed Maxaa Dhiblaabo dhan maaha, maxaa Cadda Macalin oo dhan reer Gabayre yihiin, Gabayrayaasha yihiin.
Reer Gabayre?
Ha.
Ma aqaan.
Gabayrayaashii yihiin Cabdisalaan Gabayre iyo
Reer Gabayre.
Waa isla weyihiin gabayrayaasha, laakiin maxaa cadda ma yihiin?
Maxamed Cadde waa.
Ilmo Gabayre, kii Kanada joogay, kii Maraykan joogay, kulligood agtay wada fadhiyaan. Reer Nimcaale qofka ma harin, dhinacyaga fadhi, laakiin koosin ima aha oo ima aha close iguma aha.
Third cousin, two cousin maaha.
Ma aha. Kaasin waxaa ii noqday reer Cabdiga iyo waxaa ii noqday iyo qaar ka mid a Celiga iyo maxaa caddaha iyo aa ii noqdeen. Waxaa ii noqdeen kale kulli Cabdallahoo dhan waa ii noqdeen iyagana.
Waxaa raadisaa qof Dhulbahante oo cusub la dhahaayo oo Holand kula degan.
Waa helaa, hadda helaa.
Horta goor baad dhalatay adiga, Cabdinaasirow?
99-kii.
99-kii?
Ah.
De waa fiiri, 91-kii baa lasoo qaxay, 99-kii baad dhalatay oo nin Hawiyaa tahay. Nin yaa lagu waalin, Daarood maba joogin meeshaad ku dhalatay markaas.
Waa joogeen, maxaa?
Way joogin ya.
Maxaa ninkina haystay oo Daaroodka ahaa?
Xamar baad ku dhalatay, Xamarna xabad baa ka socotay ilaa iyo xilligaas.
Ma kuwa meelaha ku dhuudhuumanaya jiro, madaxweyne, kuwa meelaha ku dhuudhuumanaya jiro.
Ay wallahi.
Haye, waaya lasoo qabto qorada aad u malaysa inaad tahay, waa lasoo qabanaa.
Hadda meesha idin furi karaa, fiiriya. Dadka dhan waxaa helay gabar oo tijaarada oo Maraykanka degan oo aan isu noqonay cousinka labaad aan helay.
Ani soo Maraykanka hal gabar iga soo gasho.
Nin jeneraalo waxaa jira adeerkayo leeda Har Shabeelaa jira, Jeneraal Har Shabeel oo khatarana guursi badnaa, waxaasaa dhadhalaa umalayha.
Isag.
Cabdinaasir, dadkaaga UK ku badan yihiin yaa.
Ha.
Way joogaan.
Qaaladan anaa hadda kusoo dira, iska qaad qaaladan, iscaday qaaladan, iscaday, waa kaa shaki.
Waa jirta qaalada.
Ma socdo.
Waa kaa shakiya.
Aabe Axmed Cabdi waa joogaa ay waa.
Maya, waxaan ka wadaa meesha aad ka soo jeeda, asalkaaga iyo fasalkaaga iyo nasalkaaga.
Adeer Daahiro, aabbaha iyo hooyada.
Aniga Meel kalaa naloo wada.
Adeer Daahiro, aabbaha iyo hooyada isku qabiil waaye. Waxaa ku dareemaa dadka ani isoo galay badanaa mujida third cousin of both parents inay marka aabbaha iyo hooyada wax isku yihiin. Waxaa ku dareemaya qof walbo ani isoo galay in adeeru ama ilma adeer labaad ama ilma adeer saddexaad wuxuu leeyahay hooyadii aabba.
Wallahi aniga mar hore fahmina daaroodta, wallahi mar hore ka og.
Waa sida Daahir Calasow baad 80 something noqon lahayd ama 90 something hadday hooyada iyo aabbaha isku cid yihiin, ma garat? Maadaama 67, maadaama 67 tahay, isku family ma aha, ma garat?
Waa runta, taas waa run.
Laakiin waxaa laga yaabaa ayeeyada ka imaatay dhankaasaa laga yaabaa ama awoowaha yacni.
Aniga hadda waxaa idinku caraynayaa car qof aanan aniga familkayga ahayn keena oo car intee soo qaada oo qof Daarooda ama Abgaala oo noqon kara 83 ama 84 noqon kara, 84% noqon kara, Soomaali sax ah oo origin ah noqon kara keena.
Ama that's a lot. Anaaba kuu sheegayaba qof Soomaali oo intaa noqon kara waa nambarka ugu badan.
Gabadhan waxay kuu soo Adeer, mataqaanaa Gabadhan oo Petrolo sug, mataqaanaa adeer gabar hadda inta nala joogto Lady Fragrance ugu qoran tahay?
Haa.
Meelahan TikTok hadda 92 Soomaaliya ahay tiri.
Netu Soomaali isoo qaba, Lady Franks isoo qaba, u baahana waa sacda amana idinta.
Sacad inay tahaan u malaynaa, haa, tiimka maxkamadday ka mid tahay, intay kusoo qortay.
Haddaan soo qabaa. Hooda hooda hadal sug, qofkana ha hadle. Hooda hooda hadal waxay soo qaba Lady Franks, soo qaba aw wax soo qor Lady, ubax soo dir, ubax soo dir.
Way joogtaa.
Haddaanay iskor iga qaadi karta aragnay.
Isu.
Waatan aan soo helay.
Waa tana.
Lady Franks, itusi, itusi intaad noqoto.
Salaamu calaykum. Adeer, soo
Waalaikum salaam, waa fiicana.
Inaa kaaga soo qaad.
Reer Nimcaale maanta adigu.
Ah, sug, way soo saaraysaa, sug sug, sawirkay soo saaraysaa.
Aniga hadday wax iga qaldamaan inta yarta Abgaalka iyo sharaafta ay qaldan ayadii Abgaala Celi Cumar
Anigu 84-ka ciddaa tahay waan garanayaa, inta kale aan warwayn.
Daahir, laakiin maxaa iigu soo geli weyda haddaa xiskuna? Waxba iimaan soo gelin meesha.
Haddaad naag reer Nimcaalaata way agtaa laaba.
Ma ku arkin walaa, dad kale badana arka laakiin.
Haye, itusi haddaad naag reer Nimcaalaata agteedaa jiftaa. Qof kasta oo reer Nimcaalaha wuxuu ii noqon laakiin five iyo four iyo ii galay.
Shaqada dhex joogaa mi maqle?
Haa.
Luuqa kuu soo diraa, wax badan ma hadli karo.
Muxuu haliyay Cabdinaasir Waalin iyo kuwan?
Ayay dadka ama ay yihiin dadka iska dhalka iyo dadka iska dhalka ahayn.
War adeeyina utaya kuu sheegay.
Isle ani awow iyo ani ayay
Horta magac horta Magaca Soomaali ma ahayn
Dhiig ma iska qaad.
Sheeka ani Akshayo, ani waxaa aaminsanahay ani maadaama iska dhal dhalay oo cirkaas ilaa haddii la isku daro iska dhal le aan ahay, ani waxaa aaminsanahay 100 inaan noqon lahaa.
aabba ma ahayn.
Daahira noqon waad ma noqoaya.
Daahir iska dhal miyaa? 190 qofooda geesaha uga jiray.
Soomaali
Qof Soomaali 100% noqonaa ma lagu jira.
Ya.
Qof Soomaali 100% noqonaa waa adag taaba.
Anaa noqonaya.
Soomaali Qof Soomaali oo 100 noqonaya ma jire.
Awowe.
Ha, ma jiro, ha, ma jiro. Taas confirm waa, ma jiro.
Sabab maxaa koos gareed dad Soomaalida dad isku imaada miya? Marka waxaa nalaga sheegaa run miya?
May military Ethiopia lagu jiraa, mafad iyo Carab iyo mafad iyo Pakistan.
Maxaan daba dhiga marka faraacin waa Soomaalida, maxaa loo dhahaa horta?
Waaba nahaba faraacini.
Aawahe fircoon maxaa dhiigiis faraacin maxay noo
Masar wiilkaa dhalinyada Masar ku jira soo mogid.
Haa wallahi.
You see? Wallahi bilaa Soomaali full ah oo qof Soomaali 100% usoo qormayso ayaga.
100% way jiraan, hoosteena fadhiyaan, waa soo qaban karaaye. 100% gabar walaashayeeba noqotee. Aniga xataa hadda aniga hadda Aniga hadda waxaan ka baqaa inaan noqdo Sacad Siciid.
Sacad Siciid wixii sacda 100% waa sax.
Horta iska dhalaa horta moogtahay. Ayeedii xataa waa Sacad.
Wixii Sacad Siciid 100% waa
Ayeedii aabbahe dhashay waa Sacad. Ayeedii sii dhashay waa Sacad, ma fahanti? Calaykum asalaam.
Alaykum salaam.
Daahirow, wiilaa walaalow sunna laga siiyey, ma fahanti?
Haa. Waa fiican yaa hadlay.
Gabar Soomaaliyeed baa hadlaysay, si fiicantihiin.
Haye. Hadal.
Halo walaal, fiicantii, xaaladdiina ka warama?
Waa fiicana.
Maasha Allah, dabcan sidaan kula hadlaan doonaya walaal, sidaan kula hadla.
Meesha sheeka ka socoto, hadalkana ma jiro. DNA laga sheekaysanaya. Allaha. Haye, sheekada noo wada.
Aniga hadda daa isbaara, Daahirow, Sacad iska dhala ahay, hal meel wax kale igama soo galaan mugta. Macala ayeedii sii dhashay Sacad ah, soo mogid?
Ama qof Soomaali 100% noqonaa waa adag tahay.
Wal ogaanaya haddaan kuusoo diraa linkii isbarhay.
Gabaraha hadda hoos joogta waa Sacad, waa iska dhala kowdha, 100% ay noqotay, ma soo qabtaa?
Ma jirto, soo qaba haa.
Ma jirtaa?
Qof Soomaali 100% noqon kara taasha ma jirto.
Maxaa caawa kaa jarada hadda soo qabto?
Wax kastoo liigu xukumo.
Haye, hadalkaaga labadiina horta inaan iga daba tago aa jirta caawa sugaayo, marka wax yar suga.
Carar iyo tusi qof Soomaali oo DNA-geeda 100%.
Soomaali oo 100% ma kutusaa oo ugu qorantaa?
Taas macquul ma Laakiin ani waxaan ku raacay hadduu Sacad yahay qofkaas macquul waa ku
War Sacad adi iska daa, Sacad wallaahi ma ahani, laakiinse waa Habar Gidir waa.
Habar Gidir 100% waa yar, ma dhici kartaba.
Haye, sug, markaanaa soo qabanahaye.
Okay, qof DNA-giisa haysto, jawaabta haysto, carra soo koro adhaho 100% ah ma dhici karto. Sacad markaan leeyahay.
Akshay ama isbaaraan, ani 100% inaan noqonaya aaminsanahay.
Ma adi hadday u badato awowga macquul inuu Bakistaan meelahaas galo mata ama ciida. Adi ma isbaari karto sababta ani hadda isbaar
Fiiri fiiri, sheekaa ku haya ani ab Ab ceyra ahay, ceyr bis, Habar Gidirta kale xitaa Sacad bisa meel iga soo galo.
Asbaar qaali. Ee ceer ma arkin miya? Ceer ayaga dhan fiiri qaali, gabdhaha ceer ma arkin, fiiri malaastilin ayaga dhan hindi hindi soo mogid.
Ko haye.
Meelaha Bakistaankaa soo gashaa marka.
Bakistaan ka soo baxday miya?
Marka ani adina asbaarna qalad baa cuqdadana gelaysa dii kale.
Walaa anaga wadankeena laga saaraa laga yaabaa iska joogo Soomaaliya.
Dadkan ajnabi ajnabi ay noolaan lahay markaas.
Marka tabarteena baa aniga.
Aniga kulaha qaalis 95 waxa waaye Bakistan waaye. Waa runtaa, gabadhayda 100% Bakistan ee soo maaha?
Haa, hadda
Laakiin sidoo kale haddii DNA laga qaado waxay noqonee 50-50 noqonee, soo maha?
Haa.
Maya, tan aa soo dirtay Ifraax qalad waa tan. Tan maya.
Magacaas qarahe gabadha wadaad waa way diidee magacaas qarahaye maahan miyaa? Soomaali 100% maahan.
Maya, fiiri tan.
Kaa hadda kuu soo diroo kale arag.
Tan kan My Heritage ma kan ma ah 100% lama hubo kan.
Kaasaa.
Qiyaas. Linkii aan u dir, linkaan rabaa.
Hadeed maya, DNA da waxaa jira agensiyo aan boqolkiiba run la rumaysan karin, ma garata? Marka qoladan hadda uu Daahir isticmaalayo oo kale waa agency weyn wey. Marka waxan waa malo weeyaan. Marka agensiyada qaarkood been bay sheegi karaan. Qalabka ay isticmaalayaan bay ku xidhan tahay iyo siday international u yihiin ee macnaha loo rumaystay kala duwan, sida journalist oo kale.
Kan hadda wuxuu qorayaa degaankii ka soo jeeday iyo gobolka iyo waxaas. DNA ma qusayso, ma fahamto? Waa iska qiyaas, gobolka ma ogaa karaan.
Maya, dadka horta Soomaali
Igu soo diray marka anaa hadaa ii soo dirtay ku hela ilaa Afrika joogaayo.
Sansibaarkaan soo qabtay sug.
Maya, waxaan rabaa inaan fahmo Soomaali cid ku abtirsataa ma jirto, oday ma ahayn. Marka Soomaali waxa la yidhaahdo yuu noqonayaa marka qabiil ku noqonaya Soomaali macnaha DNA da?
Soomaali jooga waa liisoo diree. Inta lii keena iska qaadee. Anoo Soomaali jooga inta liisoo qaadee. Ee aniga intee isaga qaado Soomaali?
Daahir ma ku dira? Ee wax ma isoo dirti? Bismillah, meeshaan lacala hadaa boqolkiiba 100 noqon waaya ama 90% noqon waaya inay soo saarin.
Gabadha hadda ma kuu soo dirtay?
Helaayo.
Adala helaysa.
Qaaliladanay adigu adigu Turkaanaad u egtahay qaaliladanay.
Daahir horta ma arkaayo maho.
Maya, waa private, laakiin fiirmida ku sheegaa.
Turkaan waa dir waa Turkaan, ma ogtid miya?
DNA ga ayada Waa DNA ga maaragtay matching midka matchka.
I'm just kidding. Waa iska yidhi.
Isaaqaan ee kudhahaya.
Waa iska yidhi, waa iska yidhi. Waa ku salaamaya fanaanadeyda.
Waa ka qaad. Dhegeyso ee Daahiro, aniga haddaa galo ani le bis maaragtay is arkaayo. Okay, waa maho qof igama arkaayo, soo maha?
Baswiir ku leeyahay.
Cabsi badan
Qaali, waxaa u baarta qalad badan haddaa tuish kugu fur mafad hasbaan iska dhaaf.
No, hadday baasho ay Asia gashaba ani waa xoogaa waa khasara maaragtay.
Bahasha
Hadday soo aado okay waa.
Mame, iska dhaaf abaaye, iska dhaaf. Haddii kale Soomaalinimada lagaa saaraa, iska dhaaf.
Wallahi.
Anaa bas Ethiopia noqday.
Haddii Haddii kale gabadha ajnabiga ee qaalada la dhahaa leedow fiiriya. Gabadha gaaban ee Kenya joogto ee ajnabiga ee qaalada la dhahaa lagu leedow, iska dhaaf abaaye wallah.
Aniga fiiri
Meesha gabadha ceerka ka tabaarag.
Meeshii aan uga bixi lahayn Soomaaliya joogaa hay celin.
Gabdhow, gabdhow, gabdhow.
Wallah arbaab ka taagan tahay.
Ilmaha intaad ka qaadaan deetana ajnabi ha noqdaan. Ninkii dhalayna idinku xanaaqa, ha ka qaadina ilmaha. Ilmaha aad dhasheen DNA ha ka qaadina, is ilaaliya. DNA du been badan bay maya, been badan bay sheegtaa DNA du, dhegeyso.
DNA haddii laga qaado ciyaalka aabihiis hooyadiis ma noqonaya.
Marka inuu shaki soo gala dareerka dhexdiisa dhib bay noqonaysaa, ma garata? Marka iska ilaaliya.
Fiiri Petrolo, fiiri, waxaa jirta mataqaanaa cunugaaga iyo aabihiisa isku DNA ay noqonayaan, laakiin waxaa laga hadlooyaa sinjiyada koraa laga hadlooyaa, mogtahay?
Halis waay, halis.
Hadda Cabdinaasir oo kale maadaama uusan garanaynin waalidkiisa, saas asaga wuxuu raadinayaa firkiisa intuu ka imaaday, laakiin anagoo dhan dee hooyayaashan iyo aabayaashan waa naqaana, mogta? Because maanta qof hadduu qof u dacwoonayo waalid ahaan DNA laga qaadaa. Taasna waxay caddaynaysaa ma ahan inaad Soomaali aada ahe, yacni inaadan qof aabihiis iyo hooyadiis garanaynin.
Waxay ku kooban tahay aabbaha iyo hooyada, familkay ku kooban tahay taasi, macnaha DNA da noocaasa. Laakiin tan waa heritage, waa waxa weeyaan waa meesha farcaagu ka yimid weeyaan.
War annaga Annaga inaan Soomaali nahay.
Anaga faraceen meel kale inuu ka imaadaan barabnaaba ani ashi dacwaa makinaa Soomaali.
War qaaladanay abay inaan Soomaali nahay.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa inaad fafaka tihiin, waa ujeedaa inaad fafaka tihiin.
Inaan Soomaali nahay Horta shaki naguma jiro, kow dhe, alxamdulilah. Laakiin wax uun Asiadaas maaragta, Pakistan iyo India, meel waa naga soo galaa, meel un ha noqoto, meel fog ha noqoto, percentage yar ha noqoto hataa, laakiin midaa jirto, midda jirto waxay tahay mataqaanaa.
Yaad rabtaa yaad rabtaa yaad rabtaa inay kusoo galaan, yaad rabtaa inay kusoo galaan?
Maya, haddii wax isoo galayaan, I love my India ay soo gasho. Diyaar.
India.
Reer qaan, reer qaan.
Islaantii Oprah ahayd ee Maraykanka ahayd.
Sababta.